Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: magaalada Addis Ababa duqaymo xooggan ayaa ku socda, gantaallo ayay TPLF ku garaacayaan. Qaybo ka mida magaalada deb ayaa ka kacaya oo way holcaysaa. Dadkii ku noolaa magaaladaasi waa ay ka barakaceen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna dalka Turkiga ayuu aaday, Rajab Tayyip Erdogan ayuu kala soo hadlayaa waxaa xiga kadib dagaallo culus oo haatan markaasi ku wajahan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Tani ma u muuqataa dhammaashiyaha iyo sidoo kale soo gebagaboobidda xukunkii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed? Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalo argagaxle iyo naxdin ayaanu markaasi idinla wadaagi doonaa oo laga soo tebinayo magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo muddo markaasi ku naaloonaysay nabadgelyo iyo sidoo kale ififaalo dowladeeda. Halkee bay ku dambayn doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Itoobiya kadib dagaalada culus ee haatan kusii dhowaanaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa? Goobo waaweyn oo muhiim u ahaa dowladda ayaa gantaallo lagu garaacay. Jabhadda TPLF iyo kuwa Oromadana aad bay ugu sii siqayaan magaalada, cabsi xoogganna waa ay jirtaa. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal qodobadaasi had wuxuu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in saakay magaalada xaalkeedu uu yahay mid aad u cakiran, islamarkaana ay dagaallo culus ka soconayaan qaybo ka mid a magaaladaasi. Magaaladu waa ay gubanaysaa sida ay soo warinayaan dadka deegaanka. Gantaallo ayaa lagu garaacay goobo muhiima oo dowladdu ay lahayd. Sidoo kale hoteelo iyo garoomo diyaaradeed ayaa la soo warinayaa in jabhadda TPLF ay bartilmaameedsadeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed durbo waa uu ka qaxay magaalada, waxa uuna markaasi aaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga si uu halkaasi ugula soo kulmo Rajab Dayib Erdoganka hogaamiye dalkaasi oo isagu taageero buuxa u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ciidamadiisa dagaalka kula jira jabhadda TPLF. Abiy Axmed waxa uu kala soo hadlayaa Rajab Tayyip Erdogan waxa xigi doona ee markaasi ay ka yeeli doonaan dowladiisu jabhadda TPLF iyo dagaalka haatan markaasi kusii cuslaanaya oo sii gaaray magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in markaasi ay arkayaan uuro iyo sidoo kale holac isqabsaday oo cirka isku shareeray kadib gantaallo waaweyn oo culus oo ciidamada jabhadda TPLF ay meel bannaanka magaalada ka ah ay kaga soo rideen magaaladaasi. Xarunta madaxtooyada qayb ka mid ah ayay jabhadda TPLF la beegsatay dhowr madfac, waxaana la soo warinayaa in dhammaanba madaxdii halkaasi ku sugnayd ay haatan kusii qulqulayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa si ay ugu dhuuntaan islamarkaana ay ugu cararaan qaar ka mid a wadamada diriska la ah dowladda Itoobiya. Eelakabtaro iyo diyaarado waaweyn ayaa halkaasi buuxa, waa garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, si ay u daabulaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu kol hore ayuu ka baxay. Sidoo kale waxaa deegaanka markaasi dagaaladu ay ka socdaan ee caasimada ku dhow isaga baxaya dadka markaasi kasoo jeeda wadamada shisheeye, iyadoona Qaramada Midoobay ee haatanba dignin aada u culus markaasi kasoo saartay dagaalka dalka Itoobiya kusii xumaanaya. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in jabhadaha kasoo kala jeeda Tigrey iyo sidoo kale Oromadu ay haatan kusii siqayaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ciidamada dowladda Itoobiya ayay dagaal xoogan kula jiraan meel 2 kilomitir oo keliya u jirta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dadkii magaalada ayaa ka qaxay, waxayna markaasi gaareen dalalka diriska la Itoobiya sida Kenya iyo Soomaaliya, oo xuduudda Soomaaliya ayaa haatan lasoo warinayaa inay kusoo qulqulayaan dad aad u fara badan oo Etoobiyaan ah, iyadoona sidoo kale dadka lagu qasbayo inay dib ugu laabtaan dalkooda, maadaama dalalka diriska la Itoobiya ay ka baqayaan in dagaaladu ay saameyn kusoo yeeshaan. Dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid ka socday gobolada Amxaarada iyo Tigrey, haatanse aad buu u cuslaaday. Arrintan ayaana waxa ay keeni kartaa in gebi ahaanba laga takhalluso dowladda dalkaasi Itoobiya. Madaxdii Itoobiya dalka waa isaga baxeen, ra-iisul wasaarihii Turkiga ayuu ku sugan yahay. Wax badan ayaa isbedeli kara saacadaha soo aadan. Jabhadda TPLF na dagaalka waa ay sii wadaa, iyadoo garab xoogan ka helaysa maleeshiyaadka la yidhaahdo OLF oo kasoo jeeda gobolkaasi Oromiya, oo iyaguna aad markaasi uga soo horjeeday habmaamulka dowladda Itoobiya.
Arrintan ayaa waxa ay noqon kartaa in jabhadda TPLF iyo kuwa markaasi taageeraya ay afgembi ku qabsadaan dalkaasi Itoobiya, maadaama haatan ay ku sii siqayaan meelo ka mid ah magaalada caasimadda ee Addis Ababa, dhammaan dadkii ku sugnaana ay inta ugu badan markaasi ka barakaceen. Garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale garoomo lagu cayaaro kubadda cagta, hoteelo iyo goobo suuqa oo ganacsi ayaa lasoo warinayaa in gantaalo saakay aroortii hore, iyadoon markaasi la filanayn, ay jabhadda TPLF iyo kuwa Oromada ka soo jeeda ay ku garaaceen magaaladaasi, iyadoona dad aad u fara badan ay haatan daadsan yihiin wadooyinka, kuwaasoo dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho qaba. Waxaana markaasi lasoo warinayaa haatan in isbitaalada ay buuxdhaafiyeen dad rayid ah. Sidoo kale shaqaalihii gargaarka degdega iyo isbitaalada ayaa iyagu gebi ahaanba markaasi halkaas ka cararaya, maadaama ay ka cabsi qabaan in jabhadda TPLF ay ugu timaado islamarkaana ay dhammaantood halkaasi ku baabi'iyaan. TPLF kor hore waxa ay ballan ku qaaday inay u argudi doonto dadka ku dhibaataysan gobolka Tigree oo dowladda Itoobiya ee cunaqabateynta dhinaca walba markaasi ay saartay, iyadoona markaasi haatan arrintaasi ku dhaqaaqaysa. Waxayna gantaallo ku garaaceen magaalada caasimadda ee Addis Ababa qaybo ka mid a. Suuqii ugu weynaa magaalada ayaa gubanaya, iyadoona markaasi haatan la soo warinayo in kaalmo shidaal oo halkaasi ku yaaleen ay ku dhaceen madaafiicdu, islamarkaana deb iyo holac ay isqabsadeen. Uurada ayaa laga arkayaa meelo markaasi ka fogfog magaalada, iyadoona dadka rayidka ah inta badan ay markaasi magaalada ka barakaceen. Waxaana jirta in haatan jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Arrintan ayay Qaramada Midoobay si aada markaasi walaac xoogan uga muujisay, iyadoona ku tilmaantay in waxa Itoobiya ka socda ay haatan la mid yihiin dagaalada markaasi Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ee 24-kii bishii February ee sanadkan ka bilowday gudaha dalkaasi Ukraine. Gargaar bani aadanimo oo deg deg ah ayay dowladda markaasi Itoobiya haatan u baahan tahay in lala gaaro, iyadoona dadka rayidka ah ay yihiin kuwa dhibaatada ugu xoogan ku qaba dagaalada 24-ka bilood ka badan ka socda dalkaasi Itoobiya. Dagaalku, sida aan horeyba idinkugu sheegnay, waxa uu xoogiisu ka bilowday gobolka Tigrey, waa uu kasoo gudbay oo waxa uu gaaray gobolada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Oromiya. Haatansa wararkii ugu dambeeyey ayaa lasoo warinayaa, murugo xoogan ayayna wajahaysaa dowladda Itoobiya kadib markii jabhadda TPLF ay haatan weerar culus ku hayso magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo ahayd meeshii ugu weyneed ee laga xakumayay dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu aaday dalka Turkiga, isagoona markaasi Rajab Tayyip Erdogan kulan markaasi xasaasi ah la qaadanaya saacadaha soo aadan, taasoo looga hadli doono sida markaasi dowladda Itoobiya ay ka yeeli doonto dagaalka culus ee haatan ka dhex bilowday magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Abiy Axmed xaaladda ayaa ku xumaatay, waxa uuna doonayaa in khibrad markaasi uu ka soo qaato, sidoo kalena uu hub ka soo helo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Turkiga, haatanna ah madaxweynaha Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Itoobiya waxaa horey u taageeraya Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Iiraan, balse taageeradaasi waxba ma ay tirin oo waxaa ka xoog badiyey jabhadaha isbiirsaday oo lagu daray dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda oo ay ka mid tahay Faransiiska. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dagaalku uu kusii dhowaanayo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka qaarkoodba ay sheegayaan in qaybo ka mid a magaalada uu dagaal culus ka soconayo. Waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha. Khasaaraha ugu dambeeya ee ka dhasha magaalada isha ayaynu ku hayn doonaa, halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa, saaxib, ee adiguna halkan isha ku hay, yeena ku sheegin wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee markaasi ka taagan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Goordhow waxaa la filayaa in jabhadda TPLF ay gebi ahaanba ku dhawaaqdo inay ayadu xukunka dalka Itoobiya la wareegtay. Halkan nala joog, saaxib, oo yaysan ku sheegin wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.